Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Waxaan ahay Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawa aan idiin hayna waxaa ka mid ah: Wasaaradda caafimaadka ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in 54 qof oo cusub laga helay xanuunka coronavirus oo si weyn ugu sii faafaya dalkaasi, taasi oo ay wasaaraddu sheegtay in ay tirada guud ka dhigayso in 582 kiis oo hore ay wasaaraddu haysay. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa isna waxa uu dallacsiiyey ciidamo ka qayb qaatay gurmad loo sameeyey magaalada Qardho oo ay roobabku waxyeello weyn u geysteen. Warbixin ayaan idinka haynaa. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku jiraan murashaxiintii doorashada kula tartantay ayaa waxa uu ka soo gurya noqday wadanka Kenya, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dowladda Soomaaliya la furo wadahadal. Ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay xadka u dhexeeya Suuriya iyo weliba Turkiga, sida ay sheegtay dowladda Turkigu. Sidoo kalena waxaan idiin haynaa warbixinta iyo wararkii ugu dambeeyey ee coronaviruska, xanuunkan sida weyn ay caalamkula ula tacaalayo oo haatan dadka uu ku dhacay ay gaadhayaan ilaa iyo 3 milyan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan.